Ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta lagu wareejiyey eedeysane loo haysto dil hore uga dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland ayay ku sheegeen in maanta ay la wareegeen oo ay garoonka diyaaradaha laga soo dejiyey ninkan eedeysanaha ah oo hore uga baxsaday deegaanada Puntland, islamarkaasina u cararay dalka Kenya. Maxamed Cumar Ciise oo ku eedeysan dilka marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax, kaasi oo Garowe ka dhacay 17-kii bishii shanaad ee sanadkii 2023-kii, waxaana soo qabashadiisa iska kaashaday booliiska adduunka ee Interpol iyo ciidanka booliiska ee Puntland, iyada oo dalka dabadiisa gaar ahaan waddanka Kenya laga soo qabtay. Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa sidoo kale sheegay in Maxamed Cumar Ciise oo ku eedeysan dilka marxuumkaasi dhowaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskiisa. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa markii ay soo dejiyeen islamarkaasina ay la wareegeen warbaahinta la wadaagay ninkan iyo habka loo soo qabtay, isaga oo sheegay in laga shaqayn doono cid kasta oo ka baxsata deegaanada Puntland in sidan oo kale loo soo qabto.
Waxaan kala soo wareegnay aeroboortka Garowe gacanku dhiigle Maxamed Cumar Ciise, kaasoo ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Garowe 17-kii bishii shanaad 2023 oo uu u geystay marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo askari boliisa ka tirsan saldhigga dhexe ahaa, Allah u naxariistee. Raadintiisu waxay qaadatay muddo gaaraysa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka qayb qaadatay ciidanka booliiska CID da, waxaa ka qayb qaatay eheladii eedeysanaha oo waxa weeye isimada, waxaa ka qayb qaatay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, ilaa wuxuu gaaray Kenya, ilaa Kenya, ilaa Galmudug, meel uusan miyi iyo magaalo meel walbaa soo maray. Saasoo ay tahay waa lagu guuleystay, iyadoo layska kaashaday oo layska garab siiyey oo eheladu socod iyo kharash bixin iyo xog raadin kama fadhiisan, biliiskuna sidoo kale ugu howlanaa. Taliyaha qeybta laanta CID da waxay uga qayb qaateen si hakasho la'aana, muddo aan yareyn baa la daba joogay, waa lagu guuleystay, gacantaa lagu dhigay. Waxaan leenahay cid walba ha iska ilaaliso falalka amni darro oo noocaas oo kale ah, cidna ku badbaadi mayso. Ehelada uu ka dhintay marxuumku si fiican bay yeeleen, waa samreen, waa dulqaateen. Qofku intuu degdego inuu cid aan waxba u dhimin uu dhibaato u geysto, waxaa ka qurux badan inuu sallimo oo sugo. Waxa weeyaan saasoo kale tolle ahaan jiray. Waxbaa waa doonaynaa gacan kudhilihii dhibta ta geystay, waa raadinaynaa. Sidii loo raadiyay waa ka rusheeya ayaguna raadintii taaka taaka xogta u keenayeen, xogta u soo helayeen, riboodka u keenayeen, hadba meelaha ka fakow. Haddana waa lagu guulaysto, gacantaa lagu dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay uga baaqayaa dadweynaha ku nool dowladda Puntland iyo nawaaxigeedaba sida Nugaal oo kale, iska ilaaliya inaad qof dishaan ama dhibaato adu aa sharciga gacanta u qaato dhibaato geystay. Qof walba iska ilaali, meel ku badbaadin maysid. Waa wax Ilaahay xarimay oo xaaraantinimeeyey wey. Adduun iyo aakhira waa kugu darantahay, lagaaga harmayo. Waxaana la ogaaday inaan meel lagu fakan karin dowladaha dariska ah, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iska badaa gudaheeda, meel walba booliis baa wada shaqeynaya. Hadda ninkan booliiska soo wareejiyay waa daawateen Facebooka iyo Interpolka ahaa. Marka boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay, qof eedeysanaa iyo dembi mid galana fakan mayo insha Allah biidnillahi tacaala. Marka adigu is uruuri, qof walbow rabbigaa caabud, waxna samir, waxna dacway qofka daafir, laakiin ninna inaad isku daynaa wax dishid.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.